Kulan uu soo qabanqaabiyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe oo u taagan xilka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle kula kulmay beesha uu kasoo jeedo, kana codsaday inay siiyaan xilka xildhibaanada ay ku leeyihiin kursiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Hiraabe ayaa ka warbixiyey taariikhdiisa iyo halka uu wax kusoo bartay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe. Sida uu horey u sheegay adeer Xasan Cali, waxaan ku dhashay afarta tuulo, tuulada Cali Fooldheere. Waxaan waxbarashadayda heerka koowaad ee baajka ku soo qaatay dalka Uganda, anigoo ka qalin jebiyey culunta siyaasadda. Masterkayga amba heerka labaad ee waxbarasho heer jaamacadeedna waxaan ku qaatay dalka Uganda, anigoo ku takhasusay hogaaminta iyo maamulka dowladaha. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan leeyahay hami siyaasadeed. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinkaga hadlo waayo aragnimadeyda shaqo. Waxaan soo noqday guddoomiye jaamacadeed, waxaan soo noqday la taliye wasaaradeed, waxaan hadda ahay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Hilwaa ee maamulka gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaan ahay musharax u taagan ee u tartamaya xilka xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ee raba inuu maanta idinka codsado inaad kalsoonidiinna siisaan oo aad ku aamintaan masiirkiinna beelweynta Agoonyar Gaabane muddada 4ta sano ee soo socota. Adeerayaal, walaalayaal, waxaa jira sababo igu kalifay inaan xilkan u tartamo. Sababahaasna waxaa ka mid ah, waxaan arkay deegaanadii aan annagu ka soo jeednay oo aan wax u soo barannay inaysan ka jirin gebi ahaanba, amba haba yaraadaanay amba intooda badan aysan ka jirin adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyo nadiifa. Arrintaasoo runtii aniga aan u arko inaynan ahayn wax weyn haddii loogu talagalo in la qabto, laakiin aan aaminsanahay inay tahay caqabado deegaanadaas loogu talagalay inay ka haraan deegaanada kale. Waxaa igu dhaliyey masiirkii beelweynta Agoonyar Gaabane oo run ahaantii degta deegaanadan inta badan, oo aan mug iyo miisaan weyn aan maanta siyaasadda Hirshabeelle hoggaankeeda aan ku lahayn, oo aan u arko inay tahay gaabis annaga dhankayna aan ka gaabinay. Waxaan go'aansaday inaan isku soo taago xilkan una tartamo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo waxyaabo badan oo asaasi u ah, islamarkaana aan isleeyahay wax badan ay ka tarayaan deegaanada aan ka soo jeedno oo aan rabo inaan dowlad goboleedka Hirshabeelle aan ku metelo. Walaalayaal, adeerayaal, haddii aad igu aamintaan xilkan masiiriga ah, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan waxqabadkayga aan ku beesgareeyo 6 tiir oo aan isleeyahay waa baahi ka jirta deegaanada Hirshabeelle. Lixdaas qodobna waxaan rabaa xabad xabad inaan idinkugu galo haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo ballanqaadkayga ku aadan waxa aan ka qabanayo. Qodobadaasna waxaa ka mid a oo qodobka ugu horeeya uu yahay inaan soo celiyo adeegyadii arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada ee tuulooyinkaas amba deegaanadaas aan raba inaan ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tiirka labaad waa horumarinta deegaanka. Horumarinta deegaanadeenna waxaad la socotaan canshuurta ugu badan ee gobolkan ka soo xaroota waxay ka soo xarootaa deegaanadeenna ama ganacsatadeenna deegaanadaas ku abtirsada. Waxaa lagu qaadaa xitaa waana loo quuri waayo in deegaankeenna canshuurta lagu qaadayo, deegaano kalaa lagu qaadaa. Horta waxaan ku dadaalayaa haddii Ilaahay yidhaahdo canshuurta deegaanadeenna ka soo xaroota iyo ganacsatadeenna inaan qayb ka mida dib in loogu celiyo deegaanadii laguna hormariyo, aan dagaal u geli doono haddii aad ii igmataan xilkan culus. Qodobka saddexaad waa shaqo abuurka dhallinyarada. Sida aad la socotaan waxaan leenahay dhallinyaro aqoon-yahano ah ee jaamacado ka soo baxay ee culunta kala duwan ka qalin jebiyey oo fursado shaqo u baahan. Waxaan ognahay qaarkood inay itixaano u galeen Hirshabeelle maamulkan oo ay ku guulaysteen itixaankii, lagana hor istaago dad kale la geliyey, iyagoo siyaasado kale loo adeegsanayo aqoontooda in la rabo in la niyojebiyo.
Waxaan idin ballan qaadayaa xilkan haddii aan ku guulaysto inaan habeen iyo maalin u istaagi doono inaan difaaco xuquuqda aqoon-yahanka iyo cid kasta ee aan baarlamaanka ku metelo oo beesha ah in lagu dulmiyo magaca dowladeed iyagoo shaar walba la adeegsanayo. Qodobka kale ee afaraad waa midnimada iyo wadajirka dhexdiinna ah. Waxaad la socotaan siyaasiyiinta Soomaalida haddii awoodda ay xilka helaan waxay ku soo laabtaan beeshi markaas kalsoonida siisay, markaasay kala qaybiyaan, nabadoon cusub ay u sameeyaan, iyaga dhexdooday isku diraan. Waa sida caadiga Soomaaliya ka ah. Waxaan ku dadaalayaa inaan ka fogaado wax kasta ee idinka midnimadiina dhaawacaya. Taas beddelkeedna waxaan ku dadaali doonaa inaan sameeyo wax kasta ee idinka midnimadiinna iyo horumarkiinna iyo walaaltinimadiinna iyo isjacaylkiinna kor u qaadayo. Maxaa yeelay aniga midnimadiinna i anfacda, kala qaybsanaantiinnu waxba ii tari mayso. Waxaa la yidhahdaa unity is strong, midnimadu waa awood, midnimaa awood leh, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Anigu waxaan rabaa inaan iskaashanno, masiirkaas aad igu aamintaan, midnimadiinna iyo towfiiqdiinnana aan ka ilaaliyo haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka shanaad waa dib u soo celinta xuquuqda siyaasiga ah ee deegaanadeenna ka maqan. Waxaad la socotaan waxaa jira xaqiraad iyo afduub siyaasadeed ee deegaanadeenna lagu hayo. Dulmigaas jira ee siyaasiga ahna waxaan ka soo qaadan karnaa oo ugu waaweyn oo waxyaabaha igu kalifay inaan xilkan u tartamo dhaliyey uu ka mid yahay waa degmada Ceelbaraf oo ah degmo madaxweyne Soomaaliyeed oo dikreeto ku magacaabay oo dhammays ah ee isbaaro siyaasadeed loo dhigtay, loona diiday xuquuqdii degmanimo ay xaqa u lahayd. Waxaa ka mid ah degmada Mahaday, Mahaday Weyne oo taariikhiya oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh, in maanta la geliyo black list oo adeegyadii asaasiga u ahaa ee bulshada aysan ka jirin, oo la leeyahay hay-aduhu ma tegi karaan, hay-adaha la cabsi geliyo. Rag badanoo Xamar joogo oo hay-ada ka shaqeeya markay maqleen inaan musharaxa waxay dhaheen war degmadaas black list hay-adaha ugu jirtaa hay ka saaray igu dhaheen, oo wallaahi inaana been idiin sheegin. Waxyaabaha igu kalifay ka mid tahay inaan u istaagno deegaanadayna, inaan xuquuqdeedana raadino, horumarkooda iyo inay dadkaynu waxbarashayo, caafimaad iyo biyo helaanna inaana cidna marti uga noqon oo aanan marti cidna uga noqonayn. Kursigaana aan ku difaaci doono, xuquuqda ka maqanna aan ku soo celin doono. Tiirka lixaad waa cadaalad. Waxaad la socotaan Soomaaliya meesha ay ka burburta waa cadaalad darro. Haddii ay cadaaladu jirto horumar iyo nabadaa la helaa. Anugu waxaan idiin ballan qaadayaa xilkan haddaad igu aamintaan oo masiiriga ah oo idinku aada go'aankiisa leedihiin inaan dhexdiinna cadaalad idiin sameeyo, oo wix allaalaya wixii aan kursigan ku keeno, hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday siyaasado kale noqon lahaydba, inaan si siman idinkugu qaybiyo, aanan cid gooniya ugu eexan doonin. Maadaama kursigan uu shan agoonyar gaabana ka dhexeeyo, inaan si siman shan agoonyar gaabana ugu adeegaan rabaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa laba qodob, mid waa dardaaran, midna waa codsi. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa naase geelninba wuxuu gashadu ka maalaa. Haddii aad geela meel dooga geysid caano badanaad ka fileen, haddii aad meel abaara aad kula meeraysatidna waxaad ka sugaya waa caano la'aan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fiirsataan, gaar ahaan odayaasha. Waxaad mas-uul ka tihiin masiirka beesha Agoonyar Gaabane, waxaad mas-uul ka tihiin aayaha iyo ubadka dhallinyarada mustaqbalkooda, oo idinku aad qayb dhasheen, annaguna qayb aan dhalnay oo annagu aan rabno inaan mustaqbalkooda ka shaqayno. Qalinkiina waxaan idin soo jeedinayaa inaad aqoonta iyo cilmiga ugu hiilisaan iyo yaa ummaddan wax u qaban kara. Waxaan kusoo gebagabeynayaa codsi. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad qalinkiina igu hiilisaan masiirka aada wadaan ee aad ku go'aaminaysaan aayaha iyo mustaqbalka deegaanada beesha Agoonyar Gaabana ee 4ta sano soo socota inaad igu aamintaan. Waxaana aaminsanahay inaan ka soo dhalaali doono waxqabadkayga aan idiin ballan qaadayna. Waxaan idinka ballan qaadayaa markaan xilka ku guulaysto inaan idinkaya annagoo iskaashanayna guddi horumarinta deegaanada la yidhaahdo aan wada dhisno, guddigaasna ay ila shaqeeyaan haddii Ilaah yidhahdo.